Lagu furaynoo salaadiinaa jira, Habar Jeclana doonaya inay wax u qabtaan, doonaynin inay cunaan oo dilaalaan oo dabagalaan, aan doonayn wax u qabtaan doonaya. Anigoo muddadii lay doortay 3 sanaa ka soo wareegtay. Saddexdaas sano qofka dee 3 jirkii wuu ordaa. War maanta orodkii baan bilaabay, nin walbana waan jiidhayaa, ha lagu talagalo.
Xaq baa laygu leeyahay, anna aan u leeyahay inaan wixii aan ku leeyahay awooddayda ah kaga qayb qaato arrin iyo adduunba.
Waagaankii Dhoqoshay Hargeysaanu ku guullay oo araaji baanu garaacnay oo wasiiradii garab joogay inuu u garaaco ama uu gobol siiyo, wasiiradii garab joogay iyo Siilaanyaba uu garan waaye inuu Muuse garaabo nooga geeyo midhkaa ayaa ku jiray. Caawana waxaanu leenahay war bal inuu Cabdiraxmaanna garaabo, war bal hadda midhkaana u geeyo qoladii noo fara dhuudhuuban ee
Ragaan hudheella u furaynoo salaadiinaa jira, Habar Jeclana doonaya inay wax u qabtaan.
Haddaan dalka maalqabeenka dhisanay oo siyaasigii ku soo noqonay.
Dee Dhoqoshay innaga waxay inoogu jirtaa halkay galbeedka ugu jirto Balligubadle.
Madaxweyne, waxu qaba Dhoqoshay nooca ay tahayba waxu qabo.
Kulankani oo ahaa mid lagaga tashanayey horumarinta iyo ayaha degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer oo ku suntanayd halgankii iyo hoygii lagu baxsaday wakhtiyadii adkaa ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba madax dhaqameedka, odayaasha, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana halkaasi lagu lafaguray sidii looga howlgeli lahaa degmadaasi faca weyn ee Dhoqoshay oo dibudhac iyo horumar la'aan baahsan.
Waqtigii halgankii aynu joognay oon oran karo marka laga yimaado Balligubadle waa degmada labaad ee ku suntaan halgankii dalkan lagu xoreeyey. Waxaa kaloo ay ku taallaa oo 8 kilomitir xadka u jira. Waxaan jecel lahay sidaa aan isugu ka yeedhnay dhammaantiin aanan cid gaara u yeedhin. Waxaynu doonaynaa nimankaa dhalinyarada loo soo magacaabay degmada, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayihii hore usii joogay, waxay la yimaadeen hal abuur iyo inay doonayaan inay degmada wax u qabtaan. Maadaama ay la yimaadeen iyagu oo inoo yeedheen oo aanay kuwii ka horreeyey inoo yeedhin, ay dhahayn inaad nala shaqaysaan baan doonaynaa, inaguna inaynu degmadii inaynu la shaqayno oo wixii aynu la qaban karno la qabanno ayaynu isugu nimi. Saray leedahay dugsigaa saray leedahay lixdaa magaalada aan sheegay way ka dhexaysaa. Iskuulkii ugu horreeyey, Ilaahay u naxariista, Sifir baa dhisay. Iskuulkii Sifir dhisay wuu dusay. Iskuulka dugsi sare geydh ma leh. Saldhigga dhexa aragtaan saddex askari baa jooga oo magaalada dhan ee ku suntan halgankii ee in loo abaalgudo ee in la dhiso ay ahayd. Maanta taliyaha iyo maamulka degmadu hal gaari ma leh. Degmada adeegii oo dhan waa ka maqan yahay. In degmadaa la hagraday oo dowladihii soo maro dhan ay hagradeen, inaguna aynaan ku baraarugsanayn, dadkeediina ay hagradeen. Waxaynu ka rajaynaynaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan ka rajaynaynaa halkan aan uga diraynaa fariin baan u diraynaa degmada Dhoqoshay wixii adeega ee ka maqan. Madaxweyne, degmada madaxweyneyaashii kaa horreeyey way hagradeen, mustawihii iyo wixii ay lahayd lama gaadhsiin.
Uga mahad celinayaa oo doonaya fursadda nooga faa'iidaysto madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo xilligaa runtii fahmay inay ujeeddo Dhoqoshay oo in uu wax ka xuso wixii ay lahayd. Aad iyo aad baad mahadsan tahay baan madaxweyne. Waxaa laakiin runtii wax laga xumaadaa in degmadu intii ka dambeysay halgankaa iyo ihtimaamkaa qaranku u lahaa xilligaa xukuumaddii Udub talada haysay in aan dib loo soo eegin. Waxaan runtii laakiin ku faraxsanahay, nin baa laga sheegay Nuuriya Naaleego waa joogna, naftu yaa naga bixina. Mar haddaynu intan ku joogno qorweyntii Habar Jecel halkan fadhida maanta, qaranka Somalilandna uu oday u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah oday runtii tudhaalo badan oo fariimuhu runtii wixii gaadhay ee positive ay runtii fulinteedu u fududahay oo u fiican tahay in degmadaasi horumarinteeda aynu runtii u wada guntano.
Oo aynu wixii ka dhiman baahiyaadkeeda asaasiga ah. Annaga 25-kii bishii sagaalaad baanu tagnay Dhoqoshay oo aanu kala wareegnay saaxiibadeedii hore. Runtii markaa la eego nidaamka dawligaa iyo asaasiyaadka, waxyaalaha noloshu ka maarmin ee degmooyinku, waxaad moodaa inay degmadu aad iyo aad iyo aad runtii loo ilaaway. Insha Allahu tacaala aynu buuxino oo qarankana uga baadi doono, diyaar u yahay insha Allahu tacaala qaranku. Wixii bulshada kaga baaqday, ee Habar Jeclo kaga baaqday, ee innaga inagaga baaqday, ee halkaa runtii ka baaqdayna inaynu insha Allahu tacaala buuxino. Waxa weeyaan inaynu taariikhdeeda degmada aanu idin xusuusino, inaynu idin xusuusino inay baahan tahay degmadu oo u baahan tahay dadkii ay hooyada u ahayd. Marka waxba uma jilla dee biyaha ceelka ku jira ee la cabayay ee banqiga ahayd, dee micno u samayn maayo haddaanay magaaladu biyogelin lahayn oo riigag lahayn oo aanay biyogelin lahayn. Waxa loo yaqaano beeraha. Waxaanu inta halkan fursadda halkan joogta iyo intana maqlaysa iyo intan dhegaysan doontaba aanu u sheegaynaa insha Allahu tacaala inaynu magaalada ka bilaabi doono degmada barnaamij ballaaran oo aynu ku horumarinayno beeraleyda degmada. Waxaanu ku rajo weynahay oo qorshaha iyagu yahay cid kasta oo naga taageeri karta iyo cid kasta oo hawshaa ku wasaaradda beeraha uga horeyso, hay'adaha ka caawiya Qaramada Midoobay ku xigaan, inaanu u furno. Cid u xidhnayn oo aanay qolo u xidhnayn oo aanay koox u xidhnayn, inay runtii ku talagalaan sidii ay ahayd siddeetanaadkii inay degmadaasi tahay. Saadinta halkaa fadhidee caawa fursadda soo siiyey in anigu maayirkii degmada dhammaan aan siinayo dhul danguuda oo ay degaan oo dhistaan oo ku maxaan sheegaaye ka shaqeeyaan degmada insha Allahu tacaala. Hadda wuu socdaa oo horumarin baa ka socota, ay ka mid tahay caafimaadkii oo aan doonaynay, xanaanooyinkii oo aan dib xanaanadii dib u habeyn badan ku wadno, dugsiyadii dugsiga sare oo runtii maalin dhowta aan erkaysa media ka soo dhagax dhignay, waan ugu talagalay iyadana inaanu intaan insha Allah sanadkan bisha bilaha hore inaanu insha Allahu tacaala geedkaana ku xidhno, wixii baahiyaad u baahan yahayna aan u dadejino. Waxaanu runtii ugu baaqi idinku baaqaynaa oo aanu idiin si kaliya laababa idinka codsanaynaa inaad hawshaasi hagar la'aan insha Allahu tacala uga qayb qaadataan. Waxaanu ku talagelaynaa in deegaan ahaanna qayb weyn aanu ka qaadano, idinkuna insha Allah waddadaas waddo muhiima Somaliland oo dhan bay muhiim u tahay. Waxay muhiim u tahay, maxaan sheegaaye, waa waddada hawdkan sheegayaaye, waxay muhiim u tahay isku socodka iyo isku xidhka dowladda deegaanka Soomaalida.
Wasiir, waanu soo dhaweynaynaa, waana markay iyadu wax noqoto ayaanay insha Allah annaguna aanu wax noqonaynaa. Haddii aanu kaa aana ilaaweynin ee durbana soo qaaday, markaa yadidiilaa tuulooyinkii gashay uu xukumayey maayarkaygu. Markaa maayarkaygu waanu salaamaynaa, waanaanu la shaqaynaynaa.
Waxay wanaagsan in cid kasta waxaynu uga baahannahay ay shaxaysan tahay oo qoran tahay. Xukuumadda qaybo ka mida badan wax uga baahannaho wasaaradaha ku shaqada leh ah waa wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, biyaha, xanaanada xoolaha, kuwaasaa ugu muhiimsan. Waa inay shaxaysnaataa oo ah ay noqotaa wax qoran waxa aynu uga baahannahay wasaaradda waxbarashada, waxaynu uga baahannahay caafimaadka, waxaynu uga baahannahay biyaha, waxaynu uga baahannahay xanaanada xoolaha. Taa dowladda ayaa loola tegaya. Qaybta kalena bulshada deegaanka ayaa iskale. Bulshada deegaankuna laba qaybood bay u kala baxayaan. Qaybi waa ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo madaxda kale waxay bixinayaan ee ay kaga qayb qaadanayaan hawsha iyada. Qaybta kalena qurbajooggaa leh. Qurbajoogga deegaanka Dhoqoshay waa aad bay u badan yihiin, way bixinayaan, si wanaagsan bay wax u bixinayaan, laakiin waxay jecel yihiin si shaxaysan oo nidaamsan oo isla xisaabtan leh inay wixii ay u arkaan.
Ragga iminka dee u maqanaya ka midkaana waa ka mid ahay. Xaq baa laygu leeyahay, anna aan u leeyahay inaan wixii aan ku leeyahay awooddayda ah kaga qayb qaato arrin iyo adduunba.
Waagaankii Dhoqoshay Hargeysaanu ku guullay oo araaji baanu garaacanay oo wasiiradii garab joogay inuu u garaaco ama uu gobol siiyo, wasiiradii garab joogay iyo Siilaanyaba uu garan waaye inuu Muuse garaabo nooga geeyo midhka ah ayaa ku jiray. Caawana waxaanu leenahay, war bal inuu Cabdiraxmaanna garaabo, War bal hadda midhkaana u geeyo qoladeena u fara dhuudhuuban ee dowladda ku jirta, anigu kale reer miyi baanu nahay.
Degmada ka soo jeeda, degmadu waa degmo Habar Jeclo, reer aan deganayn ma jiro. Iyagana baaqaas inay aada iyo aada ugu dhiga nuglaadaan oo degmada baahiyaha ka jira ay kasoo jawaabaan baanu halkan u marinaynaa. Wasaarad kastana wasiirka joogow maqal, waxa weeyaan waa lagu imanayaa annagoo maayarka la soconno oo u garba ah oo waxa weeyaan baahiyihii degmadaasi ay lahayd iyo degmooyinka kale ee waxa weeyaan degmooyinka iyaga kaleba ayaanu idiin imanaynaa. Waanan idinla xisaabtamaynaa. Waxa weeyaan raggii dowladdan doortay baanu nahay. Waxa weeyaan degmooyinkani waa degmooyinkii madaxweynaha laga doortay ee xisbiga laga doortay.
Waa magaalo weyn oo dee aynu garanayno, degme ah, qurba joog bay leedahay, ganacsatay leedahay, aqoon-yahan bay leedahay. Waxay u baahan tahay si ofishaal oo cilmiyeysan wixii loogu in looga howlgalo oo guddi farsamo la sameeyo. Raggaa guddida farsamada soo qaaday waan maaragtay, haddii Ilahay karo waan la qabaa, waayo waxay wax ku socdaan marka la sameeyo wixii ay wax ku dhaqaaqayeen.
Walba siyaasi baa ka dhintay, ninku soo noqday ma haysaan, ma jiro. Haddaydaanuma sheegayno kuma dhacayn, sidee u dhisan karaysaa dhulka isna aanu u imanayn oo dhisanay? Waxaanu leenahay dadka ku guure siyaasadda ku galow, Dhoqoshay maanta wuxuu qabta. Anigu soo dhoweynaya oo aan qurbajoogga ku leeyahay oo aan ka waxaso ku leeyahay, intaa oo magaalo ah nin waliba siyaasadda ninka ku jiraa meeshuu ku dhashay waa la yaqiin. Bal fekere oo nin waliba gurigii uu ku dhashay wuxuu ku biirshay aaga, ama ha horeeya ama ha dambeeya, miyaana xaq loogu lahayn? Ma loogu leeyahay? Balligubadle dad baa dhistay, maalqabeenkeedii baa dhistay, Gabiley rag baa dhistay, Arabsiyo rag baa dhistay, ragga siyaasadda ugu jiraa dhistay. Intabana annagaa ka waayeelahay. Shiidaan siyaasigiinu dalka ama ha ka maqnaada dadka dhibtiisa ama waxa ku taro. Maalqabeenka dalkuna dalka wuu ka guuray, 48 nin oo maalqabeenaa ka guuray ilaa Ceerigaabo oo dadkeenna ah. Ninka yaqaan baa yaqaan. Ninna meel oo dambuu gasab ku haysto maanu arag. Haddaan dalka maalqabeenka dhisanay oo siyaasigii ku soo noqonay.
Allaali wixii dhoqoshaysaa loo gelaya ciidda aan qodaya way beermaysaa, nooc kasta wixii la geliya way ka soo baxaysaa. Taana waxaan leeyahay dee aynu bal hoos u eegno, aan beera ka samaysana baan leenahay oo aan ka beerano oo qalabkii beeraha sidaa u sheegay guddoomiye, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Aan u howlgallo oo dee 10 cagaf oo yaryar ku wax beeri jiray ka waayi mayna wasaaradda in waddo loo helo meesha. Haddii iminka waddo loo helo, waddada iminka hawdka laga saaro ee halkaa aynu marino, degmadeena cusub imika aynu helay kilalka shanaadna waa lagu xidhaya. Marka dhagax dheer la mariye ee walba waddadu way mari jirtay, taasun baa lagu hagaajinaya.
Dugsiga sare oo ah ka ugu hawsha badan oo ogtihiin in badan inta qurbajoog iyo qolojoog la isugu yimi inuu haddana mar xidhmay oo haddana la dhisay, maantana lugta ku taagan yahay ogtihiin. Waana dugsi sare. Dugsi sarena dhaqaalo u baahan yahay. Macallimiinta berigaa waxa laga keenay Boorama iyo waa laga keenay Hargeysa. Macallinka ugu yar $500 ku shaqaynaya. Markii 2 sano la waday ama hal sano way socon weyn. Taana waxa weeye dugsigaas priority-ga koowaad buu noo yahay dugsiga sare haddii Ilaahay ka dhigo sanadka.
Ragaan hudheello u furaynoo salaadiinaa jira, Habar Jeclana doonaya inay wax u qabtaan, doonaynin inay cunaan oo dilaalaan oo dabagalaan, aan doonayn wax u qabtaan doonaya. Anigoo muddadii lay doortay 3 sanaa ka soo wareegtay. Saddexdaas sano qofka dee 3 jirkii wuu ordaa. War maanta orodkii baan bilaabay, nin walbana waan jiidhaya. Ha lagu talagalo meel kasta oo aynu wax uga baahannahay, madaxaan ku diiraya. Ninna ka amran maayo, ninna ka haybadaysan maayo. Dowladda waxaan ka codsanayaa oo aan cod dheer ugu sheegayaa, ama wasiir ha noqdo ama madaxweynaha qaranka ha noqdo, nin walowba waxaanu kuu sheegaynaa inaanu idiin imanayno sidii raggii hore sheegay. Waxay Dhoqoshay leedahay idinka doonayno.
Dee Dhoqoshay innaga waxay inoogu jirtaa halkay galbeedka ugu jirto Balligubadle. Waxay dheer tahay degmooyinka Habar Jeclo halgankii dalka lagu xoreeyey waa meelihii ku suntanaa. Anigu dee waxaan ka joogaa guddidii Habar Jeclo, salaadiintiina way fadhidaa.
Guddidaa la sameeyo horumarka, wixii dowladda inagala gudboon waanu kala shaqaynaynaa insha Allahu tacaala.
Dad halkan waxaa looga tegayaa dadkii danyartahaa iyo maantadii. Marka waxaynu u baahan nahay waxyaabaha ugu badana laysku toojargarayo codkaa ka mid ah. Xilliga uu siyaasigu ku imanaya kule ii codee ayuunbaa adhaxda laga jebiyahay oo ciddaa su'aasheeda wax idiin qabanaysa ayuunbaa loo codeeyaa. Marka aynu isku tiirsanaano. Guddidana waxaan leeyahay horumarinta deegaanka, doorkii aqoon-yahanku waa idinka dhimaya. Deegaamada kale dad aqoon-yahana bay wataan oo iliida oo xogta la wadaagay ilaa inta aqoon-yahanka iyo dhaqanka iyo ganacsatada ay isku xidhmayaan horumar waa inaga dheeryahay. Dhoqoshay waxaan leeyahay waa garab istaagaynaa. Wixii xafiiskan minishiibiyadan waan ka tirsan idinkaga xidhanna waad ka helaysaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxyaalaha loo baahan yahay, waxyaalaha dib loo dhigayo, marka ay soo qiimaysana qolqoljoogtaan ahay oo wax alla wixii priority ee xagga hore saaran qaybteeda ka qaadanaya insha Allah. Waxaan ballan qaadayaa in aan qurba joogta dhowaan baa laga yaabaa inaan tago, in aan qurba joogta aan u shiriyo, aan degmadaa u shiriyo, aan idhaah horumarkeeda ka qayb qaata.
Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Ha kala reebina xusbiga talada haya iyo madaxweynihiisa. Waxaan leeyahay Dhoqoshay waa haysaan taariikhdeeda. Guddoomiyaha xusbigu waa kii fadhiyey ee ciidanka ka dagaalamaya ku jiray, madaxweynuhuna labadaba Allaha dhowree. Xogta Dhoqoshay waa ka dheragsan yahay, waad ka dheragsantahay madaxweyne. Waxu qabo Dhoqoshay, nooca ay tahayba wax u qabo, wixdana deg deg u qabo.
Degmooyinka oo dhan oo wada baahan, Dhoqoshay baahida ay qabtaa ka sii culus. Dhoqoshay qiimaha ay leedahay innakaa garanana, waxay Habar Jeclo ahayd innakaa garanana. Inaynu inaku debad iyo gudaba gacmaha isqabsanno oo wax ka qabanno, sidii raggii horeba sheegeen, waxba kuma kordhin karayo baanu diyaar u nahay, taasayna u baahan nahay. Haddaan dhaqanka nahay, wixii nagu beegan baanu qabananaa, waxay doontaba ha noqoto, siday doonto ha noqoto. Xafiis kasta waan idiin garaacanaa, albaabkiisa waanu idiin garaacanaa, waa la idiin furay haddii Ilaahay ka dhigo. Wax aynu ka faa'iidnaa inoo soo baxaya. War miyaad ku ogtihiin wax xukuumadihii dambe ee joogay wixii ay ka qabteen oo Dhoqoshay ka muuqda miyaad ku aragteen? Aada iyo aad waa xukuumad u dhega wadan oo wax maqashoo dhegaysata. Dowladnimadana waxaa muhimka ugu waxa haddii lagu dhegeysto wax walba waa ka hagaaga, haddii aan lagu dhegaysanna khilaaf iyo xumaata unbay noqotaa. Waa dowlad dhegaysile weeye. Ninka ka madaxdii waa nin bulsho weeye, waa nin inuu waxqabto jecel weeye. Aada iyo aad waxaan u diidaa had iyo goor dadka soo qaado isaga dhaliil ooga dhiga waxyaalaha unan dhaliisheeda lahayn. Inuu yahay waxa ka sheegaa waa reer Somaliland weeye. Intii ay inaga doonaysay Xamar baynu halkan ka sheegnaa. Xamar waxay doonaysay wax walba inay taa madaxweynahoodu ma jiro, waxba lama qaban karo, waa kan nimankii sidanay noqdeen. Halkaa waxaa ku hadla dadkeenna gudaheenna kaga hadla. Haddana war aynu Ilaahay ka yaabno, waynu dooranaye.